Dhismahani waa muuqaalka masaajidka Alhuda ee loo yaqaan masaajidka Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco, kaasi oo la asaasay muddo laga joogo in ka badan rubuc qarni. Haddaba sannadihii u dambeeyey waxaa ka socday dibudhis ballaadhan oo casri ah. Wakhtigan dhismaha masaajidku waxa uu ku dhow yahay dhammaad, balse waxaa ka dhiman qaybihii ugu muhiimsanaa ee hirgelinta masaajidkaasi. Dhawaaqani waa cod dheer oo ka soo baxaya dad iyagu dar Alle isugu xilqaamay kuna midoobay dhammaystirka dhismaha masaajidka Alhuda. Culimo, codkar, salaadiin, ganacsato iyo guddida dibudhiska masaajidkaasi gacanta ku haysa oo si wada jira warfidiyeenka ula hadlay ayaa guud ahaan dadka muslimiinta ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhammaystirka masaajidka Alhuda egas Sheekh Cali Siciid.
Halkaan joognaa waxaa weye Masjid Ulhuda egas Sheekh Cali Siciid. Masaajidkan waxaa la bilaabay 1961-kii. Waxaanu masaajidkaasi intaa wuxuu la dumiyey 2017-kii bishii toddobaad. Maasha Allah, maantana halkaa u maraya waa aragtaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha islaamka inay masaajidkaas yani ka soo qayb qaataan. Waxa u dhiman iminka, waxa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii, muraayadihii, marmarkii iyo wixii finishinkii, qurqurxintii oo dhan baa masaajidkaa dhiman. Marka dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidka wixii ka dhiman inay ka soo qayb qaataan.
Waana u mahadnaqayaa dadka dhammaan ku howlan masaajidkan, hadday guddi tahay iyo hadday kasoo qaybgalayaal oo ka dhisan tahayba. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu camalkooda Ilaahay uu ka dhigo camal maqbuula oo u aqbalo. Meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaa harsanan iskaba raacintii iyo dhammaystirkiisii. Dee inta dhammaystiranna waxa weeyaan haddii aan laga dabageynin halkii buu inoo taagnaanayaa. Isaga yidhi: "Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Cid aan isaga ahayn ma laha ee masaajidada Ilaahay weeyaan ha loogu yeedho. Waa masaajidada markaa Ilaahay iska leeyahay, laakiin Ilaahay wax walba isagaa leh, laakiin waa tashriif iyo tacdiim iyo weyneyn masaajidada la weyneynayo. Masaajidadu waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan, waa meelihii ugu horreeyey nebigu markuu u haajiray Madiina guriguu dhisay, markuu Ilaah masaajid ummadda u dhisay. Waa meelihii ummadda laga maamuli jiray, madaxtooyada ummadda muslimiintuna waxay ahaan jirtay masaajidada.
Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho, muuqaalkaasi gaadho, inay masjidka insha Allahu tacaala sidii loogu tukan lahaa oo loo camiri lahaa ay usoo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidada waxaa camira, hadday tahay ku tukashada iyo hadday tahay dhisidiisa iyo hadday tahay la dhammaystiro, dadka waxa weeye Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu milahu fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii masjid u dhisa waxaa la mida ka ka qayb qaadanaya, qaabku doonaha uga qayb qaato, Alla subxaanahu wa tacaala guribuu jannada uga dhisaa. Maanta qofba jaanis buu haystaa. Jaaniska ugu muhiimsani waa inta aanu mashruucani dhammaan aadka u qiimaha badan ee mashaariicda la hubo ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxa dhimani aad bay u kooban tahay, ajarka iyo fadliga iyo khayrkaasina waa ku sugan yihiin.
Waa meel Ilaahay magaciisa kor loogu qaado. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Meel waa meeshii uu Nebigu sal Allahu alay slam acmaashii uu samaynayay, sidii la sheegay, markuu Madiine tegey waxyaabihii ugu horreeyey uu ahmiyadda siiyey inuu masaajid dhisay ahayd. Ahmiyadda uu leeyahay bay kutusaysaa runtii. Waxaa ahmiyaddiisa kutusaysaa waxaa la gashadaa waa sadaqa jaariya weeyaan, waa wax qofka bisil u ahaanaya u soconaya. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu." Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisi waa go'a, waana la laalaabaa bugaagtiisii. Waxaa usii soconaya oo keliya sadaqa jaariya hadduu baxsaday. Sadaqaadka jaariga ina meelaha ay ugu muhiimsan tahay ee la gashadaa waa masaajidda. Marka koowaad ciddii ka qayb qaadatay dhismihiisii hore iyo cidda ka qayb qaadatay dhismihiisan dambeba iyo cidda ka qayb qaadan doonta dhammaystiri doontaba, waxaan leeyahay Subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kasta wax gashadaana dee khayrkiisa isagaa leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxaa Ilaahay hortiisa sii marsataan Ilaahay baa ka helaysaan agtiisa oo ma waayaysaan. Anigu $1,500 oo aan waalidkii aabbo u bixinayno ayaan ku darayaa intaa dambe masaajidka.
Inta kalena dadka waxaan ugu baaqaynaa, iminka masaajidka runtii intii badan way dhisan tahay. Halkan markuu joogana waa marka hadda jala guryihii kala baran weeye, waayo muunadiiba hadhay, gogoshiiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in lamidaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka kasoo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan.
Dadka muxsiniinta ah Ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka inta ka hadhay wixii ay ku darsanayaan qof waliba ku darsado.
Siciid, dadkii uu dhalay sheikhii masaajidkan asaasay lixdameeyadii horaanteedii ka mid nahay. Haddana hawsha wax kaga jira. Qarashka uu u baahan yahay masaajidkan waa mid weli ballaaran oo ilaa 200, 300 iyo 400ba gaaraya weeyaan. Waa intii qurxintiibaa hadhay, marmarkiibaa hadhay, wax yani gogashiibaa hadhay. Waa lacag tiro badan hatii ha taagnaado, laakiin taas weli harsan. Guddidii masaajidkan anigu aan ku xil wareejinay ee dhistayna aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo iyo wixii kale ee af iyo adinba kaga qayb galay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dibudhiska masaajidka Alhuda la yidhaaho Xaaji Cali Saciid, waxaan doonaynaa inaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu idiin sheegno dadkii muddadii 2da sano iyo barhka ahaa ee aanu wadno masaajidka wixii qabsoomay. Waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta, kor iyo hoos saddex dabaq ay shuban tahay. Maanta inaanu u sheegno inta hadhayna, waxa ka hadhay maantana aanu idiin sheegno. Marka warbixintaas ay ahayd maanta inaanu ogeysiino. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay masaajidkaasi ee halkaas soo gaarsiiyey oo dee aad iyo aad u muhiima. Maanta waxaa inoo hadhay waxa weeye uun albaabadii dee lagu xidhi lahaa meesha oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa. Waxaa inoo dhiman qurxintii iyo marmarkii, intaasaa inoo dhiman oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka waa gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan oo qayb qaataan ajarkaa weyn. Waa masaajidka ugu weyn buu noqonaya magaalada maanta Burco.
Electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.